قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, aayadda 36aad, 36aad ee min suurati Qaaf. Waxaan ku sumi doonaa ilaa aayadda lixaad ee min suurati Daariyaat. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashisa wanaagsan, aniga adiga adinkaba kitaabka Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala. Kii qiyaamada inoo shafeeca kitaabka Allah inaga dhigo, adduunyadana cilmi iyo nuur iyo iftiin iyo ilays iyo iimaan inoo kordhiya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakam ahlaknaa, wakam ay kathiiran, alla fara badana, ahlaknaa intaanu halaagnay, qablahum kooxda nabiga beenisay calayhi salaatu wasalaam hortood, min qarnin, qarni intaan halaagnay, qarniyaal intaanu halaagnay badana, qarnigaasoo hum ayagu ashaddu ka adkaayeen minhum reer Maka badshan xagga qabashada iyo awoodda ciidanka, oo fanaqabuu qodeen faageen fil bilaadi magaalooyinka iyo dhulka mareen, hal min maxiisin, hal min mahrabin, meel loo cararo miyay ahaatay, meelay uga carareen ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Hal lahum maxiisun, meel ay uga carareen ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u sugnaatay? Waa maya. Aayaddani waxay gunaanad u tahay aayaadkii ku saabsanay beeninta nabigeena calayhi salaatu wasalaam la beeniyey, qolooyin fara badan ay beeniyeen. Waxyaalaha ay ku beeniyeen rasuulkanaga lagu diidanaayay calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay Ilahay kelinimadiisa, alla kaliya in la caabudo, iyo bacthiga iyo qiyaamada. Marka waxay la socotay aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay ummado fara badan oo nabiyaashii beeniyeen, laga soo bilaabay qowmu Nuux, asxaabu rasi, reer Thamuud, reer Caad, Fircawn, Luud iyo ciddii loo diray, reer asxaabul ayka iyo qowmu Tubac. Kullun kadaba arusul. Intaas dhammaanteed rusushii bay beeniyeen, maaragtay risaaladii loo soo dhiibay ayay beeniyeen. Kabacdi waxaa Qur-aanku ka hadlay dalaa-ishii waxyaalaha ay nabiyaasha ku beeniyeen in la caddeeyo. Hadalkiibaa marka ayaga handadaad dib loogu soo laabtay. Ummadaha nabiyaasha beeniyey taariikhdooda akhriya, xaggee bay ku dambeeyeen? Ummado waxay ahaayeen xadaarad leh oo awood leh oo dhulka ka shaqaystay, ee webiyaal dilaaciyey, bada isu furay, teknolojiye sameeyey, dhulka xadaarad xoog leh uga tegey. Laakiin markii ciqaabka Ilaahay u yimid subxaanahu wa tacaala, ma aysan anficinin awooddii xadaaro, awooddii ciidameed, teknolojiyadii, yacni Ilaahay maarata subxaanahu wa tacaala horumarkii adduunya la siiyey waxba uma aysan tarin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciqaabka Ilaahay markuu yimid, meel ay u cararaan iyo meel maaragta ay u ciirsadaan midna ma aysan helinin. Ayaddu marka waxay handadaad u tahay ummad kasta ee Ilaahay beenisay subxaana wa tacaala, Ilahay inuu halaagayo subxaana wa tacaala, aysanna awoodi karin Allah inay is hortaagaan. Marka annaga oo maanta nool, ayaddu waxay noo tahay yacni handadaad haddii aan ka baxno waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa aan ka baxno ka ummad ahaan. Nusuus fara badanna way ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ummaddan islaamka ah hadday diidaan xaqa ay diidaan, Ilaahay jala wacalaa inuu halaagayo ayagana. Halaagoodana waa noocyaal fara badan: in la duleeyo, in ciidamo kale lagu sallado, inay ummadaha kale maarata addoommo u noqdaan. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qaarkiinba qaarka kale uu Ilaahay dhedhensiinayaa dhibaatadiisa, adinka la isku kindiraya, qabyaaladaad ku dagaalamaysiin, qabiilaha isu leynaysiin, maaragtay madaxaa la isu gelinaya, dhiigga muslimiinta dhexdooda daadanaya, markay mabda Ilaahay ay ka baxaan subxaanahu wa tacaala. Waana xaaladda uu ku nool yahay maanta caalam alislaami, Qaaradda dhiigga leh ee dhiiggu ka shubmayo ee ayagu islaynaya waa maanta maaragtay cadowga Ilaahina uu gadaal ka laynayo waa ummadda islaamka maanta. Maxaa yeelay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si loogu talagalay ayay u qaadan waayeen. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashad alcadaab buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay ciddii ka tanaasushay qaybo ka mida ka tagta adduunyada dulli baa lagu ridayaa buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamku marka cadaabkeeda nusuusta ku sugnaaday in badan waa noocaas weeyaan. Marka waa handadaad. Wa kam, kam bimacnaa kathiiran meeshan weeyaan. Alla fara badana, maxaa fara badan? Ahlaknaa intaanu halaagnay. Ahlaknaa damiirkan Ilaahay usu tiirinaya subxaana wa tacala damiiru alcadama ayaa la yidhahdaa. Ma aha dadka qaarkood Ilaahay yaa la jooga oo jamac muxuu isaga dhigaa? Jamac ma aha, luqada carabiga usan aqoon qofka yidhahda waa jamac. Damiiru alcadama ayaa la yidhahdaa. Ilahay awooddiisuu sheeganaya subxaana wa tacaala. Cid kastoo xadaarad laho awood lihi awooddanada isma hortaagi karta buu leeyahay subxaana wa tacaala. Markaan soo doonno oo aanu damacno inaan halaagno. Soomaalidu waa isticmaalaan marka qaarkood markay joogto isla weynan ama maarata qofku isla sarreeyo inuu damiirka ka dhigo magacyaalka inuu ka dhigo jamac oo kale. War managaad nagu leedahay baa la yidhaha marka qaarkood, adoo keliga ah ayaad u jeedaa maarata markaasoo kale cadamada. Marka waa damiiru alcadama ayaa la yidhahdaa, ma ahan jamac, ma aha meeshan oo kale. Wa kam ahlaknaa intaynu halaagnay fara badana qablahum, damiirka wuxuu u laabanayaa ummadihii beeniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qaadan waayey. Qablahum kooxdan ku beenisay hortood intaan halaagnay min qarnin, qarnigan waxaa loo jeedaa min quruunin oo kale ayaa loo jeedaa. Qarniyaal fara badan baan halaagnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan uu ku sheegay qarni bimacna alquruun oo kale. Wa kam ahlaknaa min qablahum min qarnin, qarni intaan halaagnay fara badana. Qarni waxaa la yidhahdaa ummaddii zaman go-an wada nool ayaa la yidhahdaa. Wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux oo kale hadda lamid min alquruun. Marka qarni bimacna alquruun, qarniyaal baa Ilahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Ummado fara badan oo noolaaday oo zabano noolaaday 100 sano iyo ka badan bay xadaaradoodu dhulka raad ku laheed. Laannu qarnigu waa ilaa 100 sano ayaa la yidhaahdaa. Marka ummada dhulka taariikh dheer uga tegey ayaa maaragtay Ilaahay gam ka siiyey subxaana wa tacaala. Reer Caad aawey, xaggee bay aadeen maaragtay? Aawa waxuu dhisay Fircawn iyo mamlakadiisii iyo dowladdiisii waxay dhiseen meeyey? Ummadihii xoogga badnaay oo dhulka soo maray xaggee bay ku dambeeyeen? Dhammaantood waa la halaagay. Aaway Hitler iyo ciidankii u dhisay? Aaway, xaggee bay ku aadeen? Ma garanaysaa? Iyo shuuciyada ciidankii xoogga badnaay ee awoodda badnaay ay dhiseen xaggee bay aadeen? Waa tageen soo ma? Dhammaantood waxba kama jiraan maanta. Kan shuuciga maanta xataa waa ka xishoonaya shuuci ayaan ahay inuu yidhahdo. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, qarniyaashaasoo hum ayagu ashaddu ka adag ama maaragtay ka awood badan, ashaddu ka adag minhum ay min ahli Makka. Ahli Maka maxay ahaayeen? Dad maaragtay aan awood lahayn oo xadaarad lahayn oo reer biya ayay ahaayeen. Laakiin ummadahan ummad dhisan ayay ahaayeen oo xoog leh oo military weyn leh, dhaqaale xoog leh oo leh, ma garanaysaa, idaare iyo maamul adag leh ayay ahaayeen maarata. Saasaa loo leeyahay min qarnin hum ayagu, jumladan sifay u tahay qarniga, min qarnin oo hum ayagu ashaddu ka adag minhum reer Maka iyo ciddii lamida batshan xagga qabashada. Qabashada waxaa loo jeedaa xagga awoodda cuduudda militariga hadday wax qabanayaan. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin, yani ciidamo xoog le bay lahaayeen, xag dhaqaale xoog bay lahaayeen, xadaaradoodu xoog bay lahaayeen. Ummadaha maaragtay xagga militariga xoog ku leh aw awood badan. Waa caadkii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad Ilahay uu yidhi, awooddooda ayagoo kale lama abuurin maarta xaggay awood lahaayeen. Ashaddu minhum, hum ashaddu minhum batshan oo fanaqabuu fi lbilaad. Naqabuu waxay qodeen ay qodqodeen fi lbilaadi deegaamada. Waxaa loo jeedaa dhulkay ka shaqeeyeen. Saan sheegnay, webiyaal bay dilaaciyeen, xadaarad bay sameeyeen. Naqaba bimacnaa kharaqa wa xafara ayaa leeyahay luqada carabiga. Wuu qoday, yani waxa weeyaan waxaa laga cabirayaa awoodoodii ay lahaayeen xagga military iyo xag dhaqaale. Fa batshan waa xagga awoodda militariga, fanaqabuu fi lbilaadna waa xagga xadaaradda iyo dhaqaalaha iyo awoodda teknolojiya ay lahaayeen. Fanaqabuu fi lbilaad. Naqaba bimacnaa xafara. Imrulqays baa wuxuu yidhi Laqad naqabtu fi laafaaqi xataa radiitu min alghaniimati biliyaaba. Yani wuxuu ka hadlayay dhulka inuu maray maarta. Laqad naqabtu fi laafaaq, yani dhulka dhammaantiis baa maray, jihooyinka ayaan maray buu leeyahy maarta, oo dhulka ayaan dul maray. Marka fanaqabuu way oo qodeen fi lbilaadi, dhulka iyo arlada ay ka manaafacaadsadeen, ay xadaarad ka taageen. Naqbu alicmaar wa naqbu albinaa wa tashyiid alxadaaraat, intaba dhammaantood way lahaayeen. Waxaa la akhriyey fanaqibuu fi lbilaadi, qirada qiro ka mida weeyaan. Fanaqibuu marka waa ficil amr weeyaan. Waxaa leeyahay yani awood bay lahaayeen, markaasaan waxaan ku nidhi fanaqibuu fi lbilaad, dhulka maaratay ka shaqaysta oo dhulka mara oo maaratay dhulka dhisa ayaa nidhi buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo markaasi aan maaratay dhulka Ilaahay u fasaxay oo xadaaradda iyo awoodda iyo tamkiinka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qiro kale waxaa la akhriyaa fanaqabuu oo aan la shidinin. Fanaqabuu bimacnaa waxa weeyaan markaa naqaba bimacnaa kharaqa, waa dilaaciyo, intay socdeen dhulka mareen ayaa meel ay ka tageen dhulka ma jirto. Xataa naqabat axdiyatuhum, ilaa maarata ay dildilaaceen kabahoodii maarta. Yani dhulka meel kastay mareen, daraf kastay kala gaareen, xadaaradoodu dhulkay mareen dhammaantood ayuu ka faaidaysanaya. Ummadaha xooggaa lahaa markii ciqaabkii Ilaahay u yimid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu soo doonay jala wacalaa, Ilaah wuxuu leeyahay hal min maxiisin. Hal mintana tawkiid baa loo keenay ee waxay ahayd hal maxiisun mawjuudun, meel loo cararaahay miyay heleen marka? Ama waxaad leedahay hal lahum maxiisun, ayaga ma u sugnaatay meel ay u cararaan ciqaabka Ilaahay hadduu yimid subxaana wa tacaala? Ma awood ma u yeesheen xadaaradooda inay difaacday, ciidankooda inay difaaceen? Annaga Soomaaliya waxaan ahayn mararka qaar waxaan ahayn Africa, Geeska Afrika ciidanka ugu xoog weyn baa la dhisay, soo sax maaha? Ciidanka ugu xoog weyn baa Soomaaliya la dhisay, waa maaragtay adduunku uu la yaabay meesha ay gaareen ciidanka xagga militariga. Laakiin xaggee bay ku dambaysa markii dambe? Ciidankii meey raad ma laha. Intiinaan da'da yartaa maadnan maqlin super power, dowlad xoog badan oo awoodday lahayd, xaggee bay ka dhacday? Raadkeed lama hayo. Militarigii meey, awooddii meeyey, wixii la dhisay xaggee bay ka dhaceen? Soo sax maaha? Mushkiladu ma ahan inaad awood dhisto, waa sahlanta, laakiin awoodda saad u ilaalin laheed oo ciqaabka Ilaahay uga ilaalin laheed ayaa maaragtay mushkiladu ay tahay. Marka haddii oo ciidanka ciidan baatil lagu dhis oo Ilaahay ma garanaysaa kitaabkiisa lagula dagaalamay oo ma garanaysaa irthigii la tirtiray oo ninkii dadkii yiri war kitaabka Ilaahay ha la daayo yiri maarata maanta laga bilaabo sudun iyo sudus iyo tumun iyo ma jiraan aan la yidhi, waxa weeyaan ciqaabka Ilahay baa soo degay subxaana wa tacaala. Militarigii gam, wixii dhammaanta dhammaatay, civil war, isdagaalamitaan, kala qaxitaan, eber maa soo maa. Hada ciqaab min ciqaab Illaahi subxaana wa tacaala. Dadka caqliga leh inay ku waansamaan baa maarata loo baahan yahay. Laakiin haddaad weli meeshii shala lagaa galay aad maantana usii socoto, mushkiladeeda laftigeeday leedahay maarta. Ummadaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baaqi yeelaahi waa ummadaha kitaab hadday muslimiin yihiin kitaabka Ilaahay haysta, xataa hadday gaalo yihiin waa inay cadliga gaalnimada ku dhisan yihiin. Markuu Ilahay baaqi yeelayo subxaana wa tacaala, Ilahay ma halaago ummadaha maarata xataa kufrinama hadday yihiin, hadday maarata cadli hayaan ee cadaalad yihiin, hadal laguma soo dedejiyo maarata. Walidaalika nabigeenu calayhi salatu wasalaam nin gaal ah oo dowlad cadaalada u maamulaya si cadaalada ayuu saxaabadiisa ku yiri ordaha asaga aada u haajira, maxaa yeelay meliga dadka dulmin baa maarata ayaa xakumaya uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa uu ku yiri maarata. Marka arrintaani hal min maxiis waa su'aal u taalla. Ciqaabka Ilaah hadduu yimaado cid ku difaaci karaysa ma laha, cid ina ummadaha difaaci karaysana ma laha. Hashaan oo kale culimmadu waxay u yaqaaneen luqada Carabiga istifaamiye maahane, hadda waxa weeye waa nafyi weeyaan, laa oo kale ay u dhigantaa, laa maxiisun lahum, ayagu meel ay u cararaan uma sugnaanin weeyaan. Meel looga fakan karo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu yimaado cid difaaci karaysa. Maxiis waxaa la yidhaha xaasa yaxiisu, xaasa bimacnaa haraba luqada Carabiga weeyaan. Xaasuu way dideen ayaa la yidhahdaa, xaasa haraba, wuu cararay. Marka markii ciqaabka Ilaahay yimaado subxaana wa tacaala, kullu waaxidin yatlibu maxiisan, meel u cararo iyo meel u fakado ayuu qof walba uu doonayaa, laakiin ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagama fakan karayo. Hal min maxiis.
Inta shidid ii daar mar labaad demi. Hal min maxiis, ay hal min mahrabin, meel loo cararaahi. Hal min maxiisin, hal min mahrabin, meel loo cararaahi miyay jirtaa? Ma jirto weeyaan, lama hayo. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ina fi dalik, nacam, mitir waa fiican yahay. Ina aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina fi dalik, dhab ahaantii kaagaas kan la soo sheegayo waxa weeyaan aayadahan wixii lagu soo sheegay oo wacdiga iyo waanada ahaada. Ina fi dalik aladi dukira fi hadihi suura min adduruusi waalcibar, duruusta faraha badan iyo cibrada faraha badan naloo soo sheegay oo ah maaragtay insaanka sidii loo abuuray iyo insaanka in lasoo saarayo, ilaa maaragtay duruusta fara badan ee laga soo sheegay ay ugu dambaysay ummadaha Ilaahay ka baxay mabdi'iis Ilaah soo u halaago subxaana wa tacaala. Ina fii dalika, midkaagaa dhexdiisa, ladikraa, waano ayaa ku sugan. Insaanku hadduu caqli leeyahay, wax uu ku waano qaato ee uu ku maaragtay cilmi ka faa'iidaysto, cibro uu ka dhigto ayaa ugu sugan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika ladikraa, waano ayaa ugu sugan, liman ciddii kaana uu ahaaday lahu asaga qalbun, ciddii caqli leh. Alqalb hunaa huwa alcaql, maxaa yeelay qalbiga maaragtay caqliga ayaa gala. Qofkii caqli iyo qalbi leh, qalbiga loo jeedaahi waa qalbu rashad. Insaanku isagoo qalbi wada leh ama caqligiisu caqli leh ayaan caqliga qaarkiis waxba ma anfaco, laakiin caqligan loo jeedaahi ama qalbiga waa rashad, caqliga toosan ee xaqiiqada arka. Dad waxaa jira caqligoodu sharta keliya u furan yahay, laakiin khayrkaba uusan maarata arkayn. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay ina fii dalika ladikraa, arrinkan iyo aayaddan waxaa ku sugan waano, liman ciddii kaana uu ahaaday lahu asaga qalbun, caqli oo ku fekero. Qalbun tanwiinta ku jirta nakirada ahi waa lilcadama. Qofkii qalbi weyn Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee caqliga loo barakeeyey ee fekeraya, insaanka maaragtay caqliga lihi cibrooyinka iyo daliilaadka waa u fiirsadaa, waa dhuuxaa. Marka uu fiirsado ou fekero oo shayga u daraaseeyo ayaa waxaa u soo baxda xaqiiqada ayaa usoo baxaysa. Qofkaa horta raja laga qabaaho, qofka shayaalka baaro oo caqliga asagoo daacad ah shayga hadduu baaro, Ilaah subxaana wa tacaala shayga waa gaarsiinaya. Waa mid weeyaan, qofka waa ku hanuunaya. Cagsigeeda waxaan ka fahanay waanadu inaysan anfacaynin ciddii caqliga saxda aan lahayn. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaan maarata wax maqli lahayn, caqlina aan lahaan lahayn, saciira maanan galleen bay yidhahdeen. Maarata labadiiba aayadda hadda sheegaysaa, assamaac watacaqul, dhegaysasho iyo caqliga qofka inuu leeyahay. Maanta waxaan arkaynaa dad barfasooro ah, laga yaabo inay takhasusaad kala duwan leeyihiin, qaarkood oo maaragtay hawada iyo koonka ku takhasusay, qaarkood insaanka si fiican maarata ugu bartay, laakiin caqligiibaa maqan, maarata waxba ka faa'iidi maayo waxyaalaha dhammaanteed. Wakam min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Ayagoo maraya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu cad yahay, haddana waxba ka faa'idi maayaan. Waxa dhammaanteed dabeecad buu u tiirinayaa, meelo kalea ku rakiban, maaragtay qanuuno kale ayaa ku rakiban. Qur'aan kama duulayo, caqliga saafi oo keligiis ta fikiro oo xor u yahayna maarata ka duuli maayo. Ee abjadiyaad iyo waxyaalo loo dhigay hore oo niman gaala ah u dejiyeen ayagiibuu maarata daba soconaya oo ku xiran yahay. Kaasi marka caqligiisu caqli xor ah ma ah, qof caqli xor ah ma ah. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina fii dalika, midka, ladikraa liman kaana lahu qalbun, waana ayaa ugu sugan oo kuwaana qaato qofkii caqli wanaagsan leh. Waa mid aw amase alqa samca, maqalka riday, si fiican wax u dhegaystay weeyaan. Walxaal huwa asaguna shahiidun, ay xaadiru lqalbi, qalbigiisa oo markaa uu joogo weeyaan. Qofka kale oo rajada laga qabaahay waa qofkii dhegaysta dadka wax u sheegaya isagoo daacad ah Ee qalbiga u fura, markaasna uu qalbigiisu uu xaadir yahay, qofkaasna waxbaa la rajaynayaa inuu fahmo maarta aayaadku waana ay u noqon karayaan. Laakiin qofkii dadka dhegaysta, xaqa marka loo sheegayo waa jooga, waa dhegaysanayaa, laakiin qalbigiisii baa maqan. Laahiyatan quluubuhum, qalbiyaalkoodu ayagoo hilmaansan yihiin ayaa aayaadka lagu dul akhriyaya buu Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala. Marka qalbigii ma joogo oo xaadir ma ah, waxaa jooga jirkiisa oo keli ah. Ama qofkaani si fiican ba u dhegaysan maayo, shaygu maaragtay dhuuxi maayo, asaguna waxba faa'idi maayo, laannu cilmigu ma galo. Shay marka laguu sheegayo waa inaad istiqbaal leedahay. Qof baa wax kuu sheegaya, adiga qofka xiriirkeeda ka dhexeeyahay, qofkaa risaalo kuu soo diraya, waxba kuu soo diraya, adiguna waa inaad qaabili karaysid weeyaan. Meeshii qaabili laheed hadday kharibanta aysanba shaqaynayn, netkaagii ma shaqaynayo, soo sax maaha? Waa lagu soo diray, marka lagu soo diro meeshii qaban laheed, netkii qaban lahay dhammaantiis maba joogo, waxba faa'iidaa ma lah. Marka waa inay meeshu munaasab u tahay. Nalkan inoo daaran qasab maaha inuu daaraanayo hadduusan asagu fiicnayn, walow korontaduba haba joogte, waa inuu maarata asaga usan kharibnayn maarata, soo saxa maaha? Marka shayga marka laguu sheegayo waa inaad aaladii aad ku aqbali laheed ay joogto, daacadnimo waa inay jirto, qalbi saafiya waa inaad ku aqbashaa, waa inaad si fiican u dhegaysataa, waa inaad maaragtay aad xaadir tahaad joogtid markaas dhegaysanaysid. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waanadu iyo cilmigu galaan sifooyinka ay leeyihin buu noo sheegayaa. Cagsigooduna ama sida cagsiga kalena waa dadkaysan gelin weeyaan, waanadu aysan gelin. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugnaa dikraa liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh iyo feker leh, aw alqa samca. Awdaani bimacna alwaaw inay tahay, waaw lcadf inay tahay, iyo inay maaragtay tanwiic tahay, labada waa lagu fasiray. Haddii lagu fasiroo la yidhaahdo qofka wax fahmayaahi waa qofkii qalbi leh, labo ee waxa weeyaan si fiican u dhegaystay, saddexaad waa inuu joogaa maarata qalbigiisaasi waa inuu joogaa. Intana waa la yidhi bimacnaa waawda, awda bimacna waaw alcadf laga dhigay, qaarna tanwiic bay ka dhigeen, waa iskuna meeshii. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiidin, asagoo weliba joogo, shahiid lqalb, shahiid aldaakira, shahiid alcaqli, waa inuu maarata qofku joogaa, maskaxdiisa maankiisu ay joogaan. Qofkaas baa ka waansamaya. Intaa haddaad Qur-aanka waanadiisu aad iska weydo inay ku anfacayso, shuruuddan baa wax kaa maqan yihiine iska hubi maarta, soo sax maaha? Shuruuddan baa qayb kaa maqanta, inaad maaragtay iska hubi. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna asamaawaat, dhab ahaantii wallaahi baan ku dhaartay ee waanu abuurnay samooyinkan abuurnay, walarda dhulkana waanu abuurnay, wamaa baynahumaa inta udhaxaydana waan abuurnay, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdood baan ku abuurnay, wamaa masanaa namana taabanin, min luquubin, daal iyo noogitaan midna nama taaban buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacala. Walaqad khalaqna alinsaana walaqad khalaqna asamaawaat, makhluuqaadkii waaweyn baa laga hadlayay, aayaadku weli ay maarata ay wadaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay insaanka inuu abuuray subxaana wa tacaala, iyo insaanku meesha ku dambayn doono. Walaqad khalaqna alinsaan baa hore loo soo ma walaa wawdaana waxay ku cadfan tahay, ayadaasay ku cadfanta. Walaqad khalaqna alinsaan walaqad khalaqna asamaawaat, insaankiina waan abuurnay, barnaamijkaasaan u diyaarinay, ciddii waansamaysa waa noocaas. Sidoo kale makhluuqaad waaweyn baan abuurnay oo awooddoona idin tusinaya. Ilah wuxuu leeyahay walaqad khalaqna asamaawaat, wallaahi baan ku dhaartay dhab ahaantii, khalaqnaa waynu abuurnay asamaawaat, samooyinka. Samooyinka waa imisa? Toddoba soo maaha samaawaat. Walarda dhulkana waan abuurnay. Dhulkuna waa imisa? Toddoba weeyaan. Isaguna Ilahay baa si nasa Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala: allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahunna. Ilaah yiri mithlinimadaasi oo lamid ah meel kale mid yihiin kale ma jirto ilaa tirada mooyaane. Sidoo kale rasuulka calayhi salatu salam ay ka sugnaatayo, ninkii wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: taaka dhul islaameed qaada, duwiqa lahu yowma alqiyaamati sabca araadiin buuri. Maalinta qiyaamada toddoba dhul ayaa luqunta loo geliyaa yiri nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Ma la kici kartaa? Ma qaadi kartaa toddoba dhul? Ma garanaysaa? Ku qabso, ku qadi maysid karma nin dhulkiis iyo xoogaa baan iska. Marka maalinta qiyaame ayaa toddobada arlo ayaa luqunta loo geeninaya. Dhul dhan ma aha, waa taaka keli ah. Maxaad malaynaysaa wixii taaka ka weyn maarta kilomitro gaara? Marka dhulka waa saas rasuulka ka sugnaatay alayhi salatu salaam, toddobada arlo ayaa luqunta loo gelinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaduna waa toddoba weeyaan. Ilaahay samooyinkiibuu abuuray, Iyo walarda, dhulkiina waa abuuray, toddobadii arlo, iyo wamaa baynahumaa, labadooda waxa u dhexeeya. Labadooda waxa u dhexeeya waa wax weyn weeyaan, sababtoo ah luqada Carabiga shayga qaasim looga shay lama mid ah laguma cadfo haddausan lamid ahayn ama uusan maarata weynan kalahayn. Marka waxaan aragnay dhulka iyo cirka waxa u dhexeeyaahe waxyaalo waaweyn, makhluuqaad cajiib ah inay u dhexeeyaan. Maantana insaanku uu ogaaday Ilaah subxaanahu wa tacaala meerayaasha waaweyn iyo qoraxda iyo dayaxa iyo magarata waxyaalaha uu abuuray, waxyaala basharku la yaaban yahay maanta weyaan qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka khudra isagaa abuuray, intana Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku abuuray fii sittati ayaam, maalmo oo 6 ah, sittata ayaam, yacni usbuucu waa 7 weeyaan. Marka leeyahay lixaa lagu abuuray, waa inaan maalin aan wax maarata maalinaa meesha ka saaran laga bixiyey. Waxaa laga bilaabay Axad ilaa yowm aljumca. Jumcaha maalinta ugu dambaysa, saacadaha ugu dambeeya waa markii maarata la abuuray insaanka, jannada la geliyena, maarata jannada la geliyey, saacadaha ugu dambeeyana laga soo saaray isla waqti wax badan kuma usan jirin. Ilaah subxaana wa tacaala toddobadaas lixdaa maalmood buu ku abuuray. Axad, axad macnaheed waa maxay? Waa kow, soo maha? Ithnayna labo, thulathana thalaatha, arbacaa arbaca, khamiis khamsa, jumca jumica alkhalqu, unku waa la dhamaystiray weeyaan. Soo sax maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii saas baa loo abuuray toddobada casho. Marka lixda casho marka lagu abuuray, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa massanaa min luguub. Lix Ilahay inuu ku abuuro koonka subxaana wa tacaala maxaa keenay? Ilaah hadduu damco inuu koonka dhan abuuro, waxa weeyaan waxaa ku filan ahaaw baa ku filan. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaah jala wacalaa ma jirto awooddiisa shay fudud iyo shay culus ma jirto qudradiisa subxaana wa tacaala. Shay kas waa isagu mid Ilaahay jala wacalaa awooddiisa waa sow doonobaa koonka dhammaantiis noqonaya. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Amarka Ilaahay waa ilmiriqsi, waa ka dheereeya. Annaga kun markaan leeyahay fahamkanaga erey wuxuu ka koobnaa kara aan fahmi karno laba xaraf, kaaf iyo nuun, erey aan fahmi karayno. Wa ilaa amarka Ilaahay kun uma baahna, xataa uma baahna subxaana wa tacaala. Laakiin see noo kaga dhaalacsin annaga nagu sheega. Marka Ilaah awooddiis waa furan tahay subxaana wa tacaala. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen in toddoba la abuuro waxaa laga nala barayaa, annaga ayaa nala tarbiyaynaya. Isagoo awooddaas le Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana shayga in sunan la mariyo, wadooyin cil la mariyo, ay sunantaas wajacalnaa likulli shayin sababa, shay kasta sabab baa loo yeelay, shay kasta waa la tartiibiyey. Fudfudaydku ma fiicna. Waxa weeyaan ukaaditaanka iyo ufiirsashada iyo ma garanaysaa wakhti qaadashada waxaan lakugu talagalay annaga in la tarbiyeeyo. Ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta iyo janiinka ilmaha caloosh markaan galnay, hal mar baa nin weyn as waa soo boodi karta, soo sax ma? Intuu Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala ad ordayo weyn baa galaysa, duf mar soo lagu soo sii kara. Laakiin in lagu mariyo marxaladaha lagu mariyo maarta xigmada ayaa keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shayga inuu tadriijiyan u socdo, aayar aayar u socdo, sunan baa Ilaahay ka dhigay. Sunantii baa nala tarbiyaynaya, nala baraya subxaana wa tacaala, maadaama Alla asagu laftigiisa awood leh, haddana shayga uu tadriijiyan aayar aayar u abuuro subxaana wa tacaala. Annagana waxaa la rabaa in la yidhahdo xigmadaa ka faa'iidaysto. Waxaa shayga sugitaankiisa iyo kaadsinimada iyo magaranaysa u fiirsashada ya waa shay muhiim ah weeyaan. Xikmada iyo cilmiga iyay ka mid tahay, ma garanaysaa. Ilaah markaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaan 6 casho ku abuuray, abuuritaanka cirkay dhulka abuuray, Ilaahay abuurkiisu cilaaj ma aha. Annaga markaan rabo inaan shay qabto gacmaha ula tegaa, soo ma? Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala cilaaj ma aha, yani abuuritaankiisu waa amar buu siinaa, waana ahaanaya jala wacala. Marka Ilaah hadduu abuuray koonka saas uu ku abuuray, wamaa massanaa min luquub baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa massanaa inama taabanin, luquubun waa faacilkii mas, laakiin minta waxaa loogu daray tawkiid daraaddeeda. Nooc kastaba ha noqotee, waxaa la yidhahdo alicyaa, daalitaan iyo tacab, midna nama asibin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Inama taabanin buu Ilaahay jala wacala ayuu leeyahay. Wamaa massanaa min luquub, wamaa massanaa luquubun waxaa la yidhahdaa laqaba yalgabu ama yalgubu, laba luqadeed weeyaan. Laqaba bimacnaa taciba weeyaan, waa acya, waa daalay luqada Carabiga. Wamaa masanaa min luquub Fikraddan maxaa keenay Ilahay inuu yidhahdo wamaa masanaa min luquub subxaana wa tacaala? Waxaa keenay fikrad ay qabaan gaalada ay qabaan, khaasatan yahuud, fikrad ay aaminsan yihiinoo Ilaah waxay yidhaahdeen maalintii toddobaad intuu daalay ayuu raaxaystay bay yidhahdeen maarta subxaana wa tacaala. Waa daalay bay yidhahdeen Ilaahay jala wacala. Yahuud oo lagu yaqaano Ilaahay inay maaragtay subxaana wa tacaala meel uga dhacaan ee ay dacaayadeeyaan, maaragtay caadadoodu bay tahay, caadadooda ay ahayd. Wamaa masanaa min luquub, saas buu Ilahay u ridinaya subxana wa taala afkaarta qaldan. Yahuuddu maalinta sabtida waxay yidhaahdeen Ilaah maus waxba ma qabano, intuu daalay buu nastay bay yidhahdeen, annaguna waa nasanaynaa. Maxaa loo yaqaanaa villa dog? Villa dog maxay dhahaan maanta? Maxaa la yidhahdaa? Maalintii nasashada yidhahdeen maarta. Gaaladu iyo xalaala dhigaan bay ka mid. Marka waa wax jira ma ahana, waa kufri iyo alla meel uga dhaca weeyaan subxaana wa tacaala. Taas buu Ilaahay jala wacala ayuu maaragtay meesha ka saarayaa. Wamaa masana, aayado fara badan Ilahay waa ku celceliyey subxaana wa tacaala inuusan Ilaahay daalin. Ilahay jala wacala waa ka nasahan yahay. Haddau maaragtay Ilaah daalaah, ilaahooda weeyaan, keenna ma ah subxaana wa tacaala. Ilah waa ka nasahan yahay jala wacala. Wamaa masana min luquub. Fasbir calaa maa yaquuluun. Rasuulkanaga xabiibkanaga Maxameda calayhi salaatu wasalaam ayadoo lala hadlayo, cid kastoo nabiga ku dayanaysa oo daacina, waa amarka iyo maaragtay loo jeedinayo iyo irshaadka asna meeshuu ku jiraa maarata. Maxaa yeelay ducaaddu nabigay daba socdaan calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisu waa noocaas weeyaan. Nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fasbir, dulqaado, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu ku dulqaadaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Erayada xun nabiga markuu maqlo Ilaahay baa daalay, maxaad ka malaysanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waxa uu u qiiroon jiray Ilaahay meel in looga dhaco subxaana wa tacaala, Ilaahay in maaragtay jala wacalaa wax xun lagu yidhaahdo. Markaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka xurmada Ilaahay lagu xadgudbo calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa qiiroon jiray Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka gaaladii noocaas odhanayay ayaa nabiga waxaa lagu leeyahay u dul qaado calayhi salaatu wasalaam hadalka xun ay sheegayaan oo Ilaahay ay ka sheegayaan oo adiga ay kaa sheegayaan oo diinta ay maagayaan, dul qaada la yidhi maarta. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Marka rudulficligu marka qaarkood wuxuu keeni karaya wax kasii xun inay ka dhashaan. Marka waa marxala marxalasha nabigu kamid ay maraya calayhi salaatu wasalaam, ummadduna ay marayso. Qofka daaciga waa inuu sabro weeyaan. Fasbir, dulqaado. Ayado badan baa Ilaahay jala wacala nabiga ku amray: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxay odhanayaan dulqaado, ku dulqaado. Sabarkaasi laba tiirba waa inuu yeeshaa maarta. Kow, hadalka ay sheegayaan inuusan dhaawac kuu geysan. Sabar haddaad sabar ay tahay, waa inuu hadalka lagu odhanayo iyo dacayadda lagaa sheegayo iyo waa inaysan dhaawac kuu geysan weeyaan, dhiiggu uusan kugu karin. Soo sax maaha? Aadan isku dhex yaacin. Marka sidaa maa cadaadiska kaaga imaan, waa inaad ayr u martid weeyaan. Masalada labaad waa inaadan manhajkaaga iyo waddadaada aadan ka bixin weeyaan. Dadku wax ka daaci kasta iyo cid kastoo daaciya waa la dacaydaya. Nabiga kaadib baa la yidhi, saaxir baa la yidhi, wax badan baa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa lagu horcaayey jala wacalaa, diintaa lagu horcaayey calayhi salaatu wasalaam. Intaa dhammaanteedii wuxuu sharciga u raacayey, Ilaahay baa maarata hagayey. Waxaa lagu leeyahay dul qaado maarata Ilaahay laftigiisa subxana wa marka wax laga sheegayo, Ilah waa awoodi karaa cid alla ciddii wax ka sheegta inuu hal mar xaaqo subxaana wa tacaala, awood buu iska leeyahay. Laakiin Ilahay waa maxay asmaadiis? Waxaa ka mid ah sabuur subxaana wa tacaala, inuu yahay Ilaahay mid dulqaad badan jala wacala, addoommada waa u kaadiyaa khaaliqi. Marka khaaliqoodii abuuray hadduu maaragtay sabuur yahay, adiga oo addoonkii ah maxaa lagaga baahan yahay? Inaad maaragtay dul qaadatid baa laga baahan yahay. Ilah awood buu leeyahay, waa ka aarsan karaa subxaana wa tacaala jala wacala, laakiin xikmad buu ka leeyahay. Adiga marka waxaa laga baahan yahay sabar kow, hadalka iyo waxay sheegayaan raad inuusan kaaga tegin. Masalada labaadi waa inaadan waddadaada ka bixin. Dadku waxay u socdaan badankooda dacwada ka hor yimaada oo diinta la dagaalamaya, waxay doonayaan inaad waddada kaa saaraan ee aad maaragtay ka carartid, ee aad ama ka gaabisid, ama aad maaragtay fikrad xaqa ka laabatid. Waxyaalahay u socdaan middaas weeyaan. Qofka saabirka ahi waa nooca daaciga. Qofka daaciga ahi, qof ogow, nin daaci ah oo la nool cumrigiisa ama wakhtiga uu joogo la noole miro weyn ma gaaro. Qofku waa inuu ka sarreeyaa dadka iyo sabinka uu joogo labadaba. Waa inuu ogaado Inuusan xisaabta ka dhiginin maanta, inuu ogaado yani dacwada iyo ereyga aad sheegaysaa waxaa dhici kara ummado kale inuu ku anfaco ama sabano kale Ilahay uu ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabo kale iyo maalmo kalaa jira. Marka adiga zamankaad joogtid waxa wey ha fiirin imise culimada islaamka waktigoodii la dhibay, waxa weeyaan waxba laga maqlin, laakiin ajyaal ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkooda Ilahay u gaarsiiyey. Haddii Nabi Maxamed la dhaqmi lahay bii'adii Maka keli ah calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay marka la diiday oo la beeniyey oo saxaabadiisa la qaxiyey oo meel kasta la iska hortaagay, oo la dhaqmi lahay buu dhihi lahay waa duruuftu waad arag tahay sida ragga qaar ay sameeyeen, diin ma socoteen. Laakiin waa ka gudubsanaya waxyaalaha dhammaantood. Raggii hortaagnay maanta aawa, xaggee bay aadeen? Waxba taariikhday tageen, marka zamankoodii bay la tageen, laakiin waa ta diinta islaamka baaqiga. Waxaan uga jeedaa marka qofka daaciga waa inuu ka sarreeya zamankiisa, waa inuu ka sarreeya had jeer oo ku nool, uusan fiirin deegaanka iyo waktiga keliya inuusan fiirinin maarta. Ilahay buu la dhaqmaya subxaana wa tacaala. Fasbir calaa maa yaquuluun, sabar waxay odhanayaan uu dul qaado. Haddii sabarka laba masalood oo qur'aankuna uu ku celceliyey ee qofka dulqaadka u sahla ayaa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Haddii ay duruufta kugu adkaato ee insaanku ka hor yimaado ee arrimuhu isqabsadaan, waxa weeyaan laba meeloodaad u cararto aasaasa ayaad leedahay. Qur'aanku in badan buu ka hadlay masaladaas, ku celceliyey, in badan ku celceliyey. Waa kow, waxa weeyaan wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku daraya maarta, multabisan bixamdi rabbik, inaad Ilaahay cibaadadiisa u carartid. Markay duruufu kugu adkaado waxaa rabaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo wardiga iyo ma garanaysaa Ilaahay maaratay xuskiisa, xaggaabaa loo cararaa maarta. Daaqad bay ku noqonaysaa, awood weeyaan. Xuska Ilaahay waa awood. Gabadha nabiga uu dhalay calayhi salatu wasalaam, Faatima, ayaa rasuulka waxay ka soo codsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay addoon cid u shaqeyda in la siiyo. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: wax kaaga khayr badan makuu sheegaa Faatimay? Gurigaaga isaga laaba. Waa u tegey, nabigu wuxuu baray calayhi salatu wasalaam adkaarta tasbiixda iyo taxmiidda iyo xuska Ilahay buu rasuulku yidhi alayhi ayaa kaaga khayr badan buu qofku u shaqeeya. Maxaa yeelay tasbiixda iyo taxmiidu daaqa iyo awood bay ku siinayaan. Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisu qofka wuxuu siiyaa power, awood buu siiyaa, waa wax la ogyahay, energy buu ku gelinaya. Ragga qaar ba waxay odhan jireen haddaan adkaaru sabax walmasaa ka tagno maalintii waxa weeyaan takhuuru yani quwaana, awooddanada dhan waa burburaysaa. Laakiin markaan xuskanaga Ilahay aan xusno, markaas baan daaqad iyo firfircoon baa Ilahayna siinaya subxaana wa tacaala. Sax ma? Marka waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa duruufaha adag markay ku yimaadeen. Haddii dhibaato kugu timaado, dhibaato reer kugu yimaado, dhibaato biniaadan kugu yimaadeen, waxyaalo adag kugu yimaado, waxaad u dadaashaa xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Tastamiddu minhu daaqa, awoodda asagaad ka qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasi xuska Ilahay u badi, ma garanaysa, cibaadooyinka badi, daacooyinka badi. Ilaahay subxaana wa tacaala awood iyo power buu ku siinaya jala wacala. Waa masalada koowaad weeyaan oo Ilahay leeyahay wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa adoo ku dheehan tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixinin ka hor. Tasbiixdaani waa tasbiixdii salaada dhex lagu tasbiixsanayay. Tasbiixda salaadu imise tasbiixood baa la tasbiixsadaa? Haddaad u fiirsatid, tasbiix iyo xamdi baa salaadu ayaa ka buuxda maarta, u badanta haddaad u fiirsatid aqwaasha la odhanayo. Yani mathalan samica Allahu laga bilaabo, waxaa ku xiga rukuuc, soo maaha? Rukuucda imise mar baa la tasbiixsadaa maarta? Ugu yaraan saddex jeer, soo maaha? Saddex jeer baa ma garanaysaa. Wa bixamdina lagu daraa iyadana. Okay, sujuuddu waa imise? Sujuuddu waa labo ragcada koowaad, soo maha? Ragcada koowaad waa labo, ayadana maarata imise teesa la tasbiixsadaa midiiba? Saddex iyo saddex aan ka soo qaadna ugu yaraan. Tasbiix iyo taxmiid lix bay noqon, soo maaha? Xaggana saddexeed waa imise? Sagaal, soo maaha? Samca Allahu liman xamida ku dar, 10, soo maaha? 10 afar ku dhif, 40. Waa halkii salaad duhur aad dukato ugu yaraan, qofka ugu yar weeyaan. Marka salaada tasbiix waxaa loogu magacaabayaa leanna waxa ugu badane loo tasbiixsanayo salaada tasbiixda Ilahi loogu tasbiixsadaa, asaga ayaana Ilahay lagu mahadiyaa subxaanahu wa tacaala, salaada lagu mahadiyaa. Culimada waxay yidhahdaan waa min baabi dikri ljuzi wa iraadati lkul. Hadda juz baa la sheegay oo ah tasbiixda, laakiin waxaa loo jeeda waa salaadii, sax maaha? Sheegitaankaasi juz kamida salaada haddii lagu idlaaqo, mararka qaar tasbiix baa la yihahdaa, salaada rukuuc baa la yihahdaa, salaada sujuud baa lagu magacaabaa. Yaa Maryama qulta wasjudii warkaci, yani salli bay u dhigantaa, maa garanaysaa? Fa acinnii calaa nafsika bikathrati asujuud buu nabigu yidhi. Maxuu u jeedaa bikathrati asalaa?
Calayhi salaatu wasalaam, salaad badan iigu kaalmeey. Marka waxaa la yidhahdaa jus haddii salaada la sheego ee lagu idlaaqo ayada dhammaantii qayb ka mid ah, waa inay rukninimo tahay. Juskaasi rukni aan salaadu ka maarmin weeyaan. Marka waa la isku raacsan yahay rukuucda iyo sujuudda laba rukni inay yihiin, ayaga waa la isku raacsan yahay. Laakiin tasbiixda madhabkanaga, madhab Shaafici, wuxuu qabaa inaysan maarata rukni ahayn, aysana waajib aysan ahayn. Laakiin culimo kaloo fara badan baa qabta, jamhuurta ahlulcilmiga ayaa iyaguna sidoo kale ay qabaan. Marka arrin la fududaysto ma ahan tasbiixdu salaada, la fududaysto ma aha. Marka qaacidadaas baana Qur-aanka way ka muuqanaysaa. Ilaah markaa jala wacalaa salaadii buu tasbiix ku sheegaya, salaadii sujuud buu ku sheegaa, salaada rukuuc buu ku sheegaa. Maxaa yeelay tasbiixdana waa la badiyaa, rukuucda iyo sujuudduna waa arkaantii aasaaska ahay salaada ugu fadliga badnaay weeyaan, aysan marna ka maarminin. Haddii aad markaa duruufu qabsato, macnaheed waxaa loo jeedaa salaad ku dadaal. Si cad baa Qur-aanka markaa salaad u sheega, wastaciinuu bisabri wasalaa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sabriga kaalmaysiga rukniga koowaad waa inaad sabr leedahay. Thaaniyan waa inaad Ilaahay daaqadaada iyo awooddaada ka qaataaho. Idaa xasabahu amrun kaana yubaadiru ila asalaa wayaquulu arixnaa biha ya Bilaal calayhi salaatu wasalaam. Markay mushkilad ku timaado salaadda u carari jiray, markaasuu odhan jiray salaadda inoogu raaxay Bilaalow. Salaadda waa maxay? Waa adigay Alle xiriirka idinka dhexeeya. Ilaahay baa awoodda koonka iskale, daaqad iyo awood buuna Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay la xiriirtoba jala wacala. Almuhim, masalada sabr waxaa ku lamaansan had jeer salaad. Sabarkaan lahayn xarigga Ilaahay iyo dulqaadkan xarigga Ilahay leeyahay. Waan aragnay dad aan Islaam ahayn baa la yidhaha waa dulqaad badan yihiin, laakiin hadduusan xarigga Alla lahayn dulqaadkaas waxba tiri maayo maarta, waxba dulqaadkii la rabay oo miraynaya ma aha. Wastaciinuu bisabr, Ilah wuxuu leeyahay fasbir, dulqaado, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan dushiisa. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehayo. Subxaanaka allaahumma wabixamdik ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ayaddaa saas u fasiranaya, subxaanaka allaahumma wabixamdik. Qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala una duko. Salaad qoraxdu intaysan soo bixin ka hor salaadeed timaada? Salaada subaxa, soo maa? Salaad subax waktigeedu waa dhammaaday hadday qoraxi soo baxdo. Wixii ka horeeya baa la dukan karayaa. Waagu beryo ilaa qoraxdu ka soo baxaydo salaada fajarku waa waktigeedii, taas weeyaan. Marka qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixinin ka hor ayaa maaragtay salaadii subaxa waktigeedii weeyaan. Meesha waxaa loo jeedaa salaatu lfajri duka baa laleeyahay maarata, qabla duluuci shams wa qabla alguruub, qoraxdu intaysan dhicin ka hor. Qoraxdu intaysan dhicin ka hor imi salaad baa ka horeysa? Laba waxaa ka horeeya duhur iyo casar baa ka horeeya. Marka salaada casar ayadana waa sidoo kale weeyaan. Labadan salaadood oo ah salaada subaxa ama fajarka iyo salaada casarka sharcigu muhiimad gaara uu siiyey. Nabiguna wuxuu ku magacaabay calayhi salatu wasalaam albardayn buu ku magacaabay, labadii qaboobeed buu ku magacaabay. Man salla albardayni dakhala aljanna, nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Salaad subax iyo salaad casar ciddii dukata, nabigu wuxuu yiri jannada u gelayaa buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Labadaas salaad qofka ilaaliya, salaadaha kalena waa ilaalinaya. Rasuulka waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegay Alla muuminiintu inay arki doonaan maalinta qiyaamada, ayaa wuxuu sheegay waxyaalaha Alla aragtaankiisa lagu gaaro oo markaasuu uri fain istatactum an laa tuqlabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo Rabbi ina aragtiin ma doonaysiin? Haddii aad awoodiin inaan laydinkaga hormarin salaad qoraxdu intaysan soo bixin ka hor ah iyo qoraxdu intaysan dhicin, nabigu sameeyey uri calayhi salaatu wasalaam. Alla arkitaankiisa waxa lagu gaaro midaas weeyaan. Xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwusطaa. Marka muhiimad gaara ayaa la siiyey maarta labadaas salaadood hadda aayadda Qur-aanka uu inoo sheegay, qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Wa min alleyl fasabbixuu, fasabbix tasbiixso, min alleyli habeenkii qayb ka midana, yacni fasabbix fasalli duko, min alleyli habeenkii qayb ka mida. Habeenkii dhan duko lagu odhan maayo, laakiin habeenkii qayb ka mida. Mintu waa tabciidiya. Min alleyl fasabbixu tasbiixso, ayadana sidoo kale duko weeyaan. Min alleyl waxaa soo galay salaatu lmaqrib iyo cishaa iyo qiyaamu leylkii, dhammaantood meeshay soo gelayaan maarta. Wa min alleyl, leanna shareecada Islaamku leylku wuxuu ka bilowdaa, habeen wuxuu ka bilowdaa qoraxda markay dhacayso. Uma atimu siyaama ila alleyl, maxaa loo jeedaa? Ila almaqrib, qoraxdu ilay ka dhacaysaa loo jeedaa, soo sax ma? Leylku marka wuxuu ka bilowdaa shareecada midnight waxa la yidhaha ma jiraan xaggeennaga. Waxa weeyaan laga xisaabo habeenkii. Habeenku waa qorax dhaca. Qorax hadday dhacdo habeen baa bilowday.
Wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fasabbixuu, alla u tasbiixso oo Ilaahay nazah subxaana wa tacaala. Sabbix illah calaa maa yaquuluun, camaa yaquuluun, waxa ay sheegayaan Ilahay ka nazah subxaana wa tacaala. Tasbiixso oo Ilaahay huf waxaan u habboonayn subxaana wa tacaala. Wa adbaara asujuud, fasabbix, tasbiixso, adbaara asujuud, sujuudaha iyo salaadaha dibadeedna, dabada salaada, gadaasha salaada. Adbaara iyo idbaara laba qira weeyaan. Marka adbaar waa jamcu dubur. Markaas maarta adbaara sujuud, sujuuddana waxa weeyaan salaadaa loo jeeda aan leenahay, maxaa yeelay sujuudu waa rukni min arkaani salaad ka mid ah. Wa adbaara sujuud wa adbaari salaad, faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud oo kale weeyaan. Salaadaha dibadeed waxaa iyadana soo gelaya salaada markii aad dhammayso, waxa weeyaan ataxiyaadku kuu dhammaado, meeshaasi meesha Ilaahay la hufo oo Ilaahay la baryo ayay ahayd maarata. Saxaabo fara badan nabigu saas buu u baray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana calayhi salatu wasalaam yadkuru Allah dubura kulli salaa, waxa weeyaan salaada gadaasheed maa bayna atasliim iyo tashahudka weeyaan. Uma nabigu wuxuu ku yidhi saxaabada markuu ataxiyaadka baray: "Uma liyakhtar axadukum min adducaa'i maa yashaa." Markaa ka bacdi ducada ku ducaysan lahaay ha doorto. Saxaabadu way fahmeen meesha muhiimadda ay leedahayo, markaasay nabiga weydiisan jireen: "Alla waxaan ku xuso ii sheeg." Abubakar Sidiiq baa ka mid ahaa. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Marka meesha waxaan ku akhrin lahaa nabiga i bar," calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal, waxaa la yidhaha Mucaad ibnu Jabal, nabigu wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay Mucaadow, laa tadacanna dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheed inaad tiraahdo waajib, ha ka tegin, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waxa weeyaan waa adbaar asalaa, waa adbaar asujuud weeyaan, meel aad loogu ducaysto, ducada lagu aqbalo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada ee muslimiinta wuxuu amray afar waxyaalood oo khatar ah meesha in Alle laga magan galo. Cadaabu jahannam waa in laga magan galo, cadaabu naarna waa in laga magan galo, fitnatu dajaal iyo fitnatu almaxyaa walmamaat, fitnooyinkooda geeriya nololna meesha laga magangeli lahaa meeshaas weeyaan Ilahay subxaana wa tacala. Marka waa meel muhiim ah cibaadada maarta, markuu qofku salaadiisa u dhammaato, taxiyaadka u dhamaysto, usan salaamo naqsanin ka hor maarta, meelahu Ilahay ku magan galo subxana wa tacala. Wa adbaar asujuud waxaa soo gelaya oo kale ayadana salaada haddii laga baxo, salaada markii laga baxo tasbiixaad iyo salaadaad bay leedahayo, salaad walba raatibaa loo sameeyey salaadaha gadaashood, ma garanaysaa. Adbaara sujuud waxaa soo gelaya salaaduhu markay dhammaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Nabigu Ilaahay buu istikfaar weydiisan jiray, Rabbi buu u tasbiixsan jiray, saxaabadana waa baray. Waa kay ku yidhi maaragta: "Waxaan idin barayaa wax haddaad samaydiin dadkii hore aad ka daba tegaysiin, aan cidna aysan idinka dheerayn, cid idinka dambaydana ay soo gaaraynin. Markaad salaada ka baxdiin, 33 jeer tasbiixsada oo Ilahay u takbiirsada," oo ma garanaysaa nabigu u baray calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: "Cid idin soo gaaraysaa ma jirto maarta haddaad saa samaydiin." Wuxuu kaloo rasuulku u sheegay calayhi salatu wasalaam: 33 qofkii tasbiixsada, 33 Ilahay ku mahadiya, 33 jeer, maa garanaysaa, Allahu akbar yidhaahda, maa laa ilaha illahu ku khatima, gufira dunuubuhu wain kaanat mithla zabad albaxr. Badaha hirirkooda hadda xataa dunuubtu maarata ay ka badan tahay, Ilah waa idin dhaafaya. Waa meeshaasi, ma garanaysa, faidaa qadaytum asalaata fadkuru llah, ilah yidhi. Salaad mar haddaad dhammaysiin, waxa haray waa tasbiix iyo taxmiid iyo Alla xustaankiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin nasiib darro waxaa ah odaga shaydaanihi dadka qaar uma ogola. Marka uu salaamu calaykum ku yidhahdo, "Waryaa iska warran," buu kuleeyahay, "war idahan kaa tasbiixsaday." So sax maaha? Meeshaa jaaniskaa wanaagsan haddii uu assalaamu calaykum yidhahda, waxaad arkaysaa inuu taboodoba xaggaas ta tago iska sheekaynaa maarta, sheeke aan faa'iido lahayn. Laakiin wuxuu ka tegey ma oga miskiinkaas. Meesha waxa khayr yaallay iyo wax fadli yaalla tasbiixaadka salaadaha gadaashood iyo xuska Ilaahay, adkaarta iyo awraad inuu leeyahay qofku waqtigaasi. Hadduu ogaan lahay qofku, waxa weeya wax weyn buu ayaa dhaafay, ma garanaysaa, wax weyn baa dhaafaya. Marka meelaha nala amrayo tasbiixsada oo salaada iyo ku dadaalna leeyahay iyo cibaadada meeshaas weeyaan. Waa meesha quluubta Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala, qofka farajka looga faydo weeyaan. Wa adbaara sujuud wa adbaara salawaat, salaadaha gadaashoodana Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixso iyo sujuudda dibadeed. Sidoo kale sujuudda laftigeeda, sujuudada waxa weeyaan aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, Ilahay inuu ku baryo subxaana wa tacaala. Intaasi sabarka iyo dulqaadka, dulqaad iyo cibaado, laba haddaad isku darsato, laba tiir oo waaweyn baad haysataa. Ogaaw, Qur-aanka in badan baa Ilaahay la bariyey, aayaadkan ay ku soo arooreen in fara badan, suuratu Daaha, suuratu Xijri, Waxa weeyaan in badan buu Ilahay ku celceliyey subxana wa taala. Sidaas suuraddan laftigeeda, suuratu sidoo kale Duur waa noogu imaan doontaa, iyadana sidoo kale Ilahay ku celiyey subxana wa taala. Marka dhib kugu yimaadoba, waxa weeyaan Ilahay xaggiisa u carar subxana wa taala, tasbiixda iyo taxmiidda. Walaqad naclamu anahum inahu la yaxzunuka aladi yaquuluuna faina maarta. Ilahi muxuu yidhi suuratu Xijr? Maxayd? Anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik. Walaqad naclam anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik. Waxaad isku daaweyn lahayd weeyaan. Marka maarata ku yimaado ciriirkaas ku yimaado. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala suuradda asagoo gunaanadaya, waa gunaanadkii baa la gaaray, dhammaystirkii suuradda. Wastamic, dhegayso, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo caqli lahow, ogaa oo dhegayso. Maarta meeshan hadda waa fastamic, wastamic waa go'anta, in la istaago waa fiicanta. Wastamic la gooyo, sababta oo jumlo go'an weeyaan. Yacni shayga muhiimadiisa aad bay qaymo u leedahay, si fiican dhegta ugu furo, dhegayso. Yowma maalin yunaadi ou yeerayo almunaadi midkii yeerayey min makaanin boos xaggiis uu ka yeerayo, booskaasoo qariibin ee dhow. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan assayxata qayladii iyo sawaxanka ay maqlayaan, bilxaqi qayladaasoo dhab ah, dhab ahaan ay u maqlayaan. Daalika midkaasi yowmu lkhuruuji, maalintii soo bixitaanka weeyaan. Jawaabtii waxaan ka dhigaynaa maaratay, waxaan dhihi lahay khabarkii dalika yowm alkhuruuj baa fiican. Inaan xagga qadarno waxaa ka fiican midaan, leanna Qur-aanka isagaa sheegay, walaslu cadamu taqdiir weeyaan. Yowma yunaadi iyo yowma, labada yowmana waan kala bedelaynaa, bedel baan ka dhigaynaa, bedel kul min kulli baan ka dhigaynaa. Istamic, maqal, arrin weyn baa lagu sheegayaa, dhegta si fiican u fur, arrin khatar ah ayaa socotee. Yowma maalin yunaadi ou yeerayo almunaadi midkii yeerayey, waxa weeyaan waa Israafiil ayaa boonkii afuufaya, bini aadamkii baa dhulka laga soo saarayaa, soo baxaa la leeyahay maarta. Yowma yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa oo kale weeyaan maarta. Waa loo yeerayaa qofka malaga u yeeraya soo raacayaan. Yowma maalin yunaadi, yunaadi, yunaadii iyo maaratay lagu daro damiirka, waa idan waa la akhriyay, qiro kale weeyaan. Ama yowma yunaadi ama yowma yunaadi. Yowma yunaadi marka uu yeerayo almunaadi wahwa Israafiil, kii yeerayey maalinta uu yeerayo. Xaggee ba uga yeerayaa? Xaggee buu joogaa Israafiil? Ilaahay baa garanaya, laakiin wuxuu uga yeerayaa min makaanin boos qariibin ee dhow, oo qofka munaadaha loo yeerayo dhegtaadaad moodaysaa in lagaaga yeerayo meel kastaad joogto. Kubadda dhulkan aan ku noolnahay, darif kastaba iyo meel kastaba qofka joogaahi Israafiil markuu ku dhawaaqo wuxuu u malaynayaa asaga inuu dushiisa taagan yahay. Waxa weeyaan Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu leeyahay aniga agteeduba taagan yahay, min makaanin qariib, meel ii dhowbaba taagan yahaba au iga yeerayaa buu leeyahay maarta. Sawdkaasi hal mar lagu dhifanayo oo aan lagu celcelinaynin, nafkhatun waaxida weeyaan, laakiin koonka dhammaantiis waxay u gaaraysaa meel uu qof walbaba u haystoba asaga inuu dul taagan yahay, Israafiil inuu dul taagan yahay. Taasna waa qudrada Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Yowma yunaadi almunaadi min makaanin boos qariibin asaga u dhow. Ka bedelo yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan assayxata qayladii ay maqlayaan. Sayxadu waxa weeyaan waa nafqigii, waa afuuftaankii laftigiis. Bilxaqi sayxadan ku tacallujinaynaa, dhowr baa jirta icraabood. Yasmacuuna ay maqlayaan assayxata qayladii bilxaqa iyadoo dhab ah, aysan ka shakinaynin inay tahay loo yeerayo ay maqlayaan. Dalika midkaasi yowmu lkhuruuji. Yowm alkhuruuj min ayna yukhraj? Xaggee laga soo baxaya? Min alqubuur, soo ma? Yowm alkhuruuj baa la yidhi, lakiin meesha laga soo baxay waa la garanaya. Nin walba meeshii uu ka soo boodaya. Yakhrujuuna min alqubuur wayakhrujuuna min taxti alard wayakhrujuuna min kulli makaan, dadku meel kastay ka imaanayaan. Dalika yowm alkhuruuj. Marka arrin weyn baa dhacayse, si fiican u dhegaysaa la leeyahay arrinkaas. Waa meesha insaanku oo ku dhammaanayo weeyaan. Dalika yowm alkhuruuj. Innaa annaga dhab ahaantii naxnu annaga ayaa nuxyii noolayna, geeri dibadeed annagaa wax noolayna, wa numiitu annagaa dilna nolol gadaasheedna.
Ilaah wuxuu leeyahy annaga ayaa dilna, wa ilaynaa annaga xagganaga intii ka oo keli ah ayuu ahaaday almasiiru noqodka. Shay walbaba go'aankiisa alluu ku dambaynaya subxaana wa tacala. Wa ina masiir aakhira keliya ha u qaadan, adduunyada laftigeeda Ilaahay baa loo laabanaya. Wax kastaba go'aanka ugu dambeeya Allah leh subxaana wa tacaala. Kow doonou dilin, kow doonou noolayn, kow rabo cumrigiisa dheerayn, kow rabo cumrigiisa gaabin. Aakhirana asaga oo keliya loo laabanaya subxaana wa tacaala. Maamulka asagaa iska leh. Sidaa darteeda wa ilayna almasiir waa in loo laabtaa xuunka Ilaahayna, waa in adduunyada loo laabtaa. Maxaa yeele asagaa masiirku ahaada xaggiisa subxaana wa tacaala. Go'aanka asagaa iska leh addunya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay inna naxnu, damiirka mar labaad la gooyey naxnu waxaa loo keenay tawkiid daraaddeeda. Horena waa u sheegnayo inna asalkeedu inna iyo naa oo isimkeedii ah laga kooba ay ka koobanta, labadii nuun baa la isku shiday marka maadaama laba nuun ay yihiin. Naxnuna waa lagu adkeeyey, nuxyiina waxa weyan waa khabarkeedii weeyaan. Laakiin marka leeyahay innaa naxnu shaki ma laha, tawkiid daraaddeeda. Annaga waa Ilaahay isla weyn yahay, cadamadiisu tilmaamaya, qudradiisa iyo awooddiisa subxaana wa tacaala. Annagaa nuxyi noolayna buu Ilahay leeyahay. Miyaad aragtay cid kale wax noolayn karaya? Koonka dhan hadday isu tagaan qur'aanji ma noolayn karaan? Wax ay noolayn karayaan ma laha, soo ma? Innaa naxnu nuxyi, annagaa noolayna. Geeri dabadeed waxaan noolayn Ilaahay baa nooleeya subxaana wa tacaala. Wa numiitu, annaga ayaa dilna. Wax noolna nafta waxaa ka qaadaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa Ilahay baa nafta ka qaada jala wacala. Wa ilayna almasiir, jeer iyo majruurka oo khabarka ah waxaa loo soo hormariyay xasri daraaddeeda, wa ilaa waxay ahayd walmasiiru ilayna, soo saas maaha? Waa ilaynaa, annaga oo keli ah ayuu almasiiru meesha loo ahaanayona loo dhammaanayona xagga nagay ahaat. Marka Ilahay hadduu ku noolaynayo oo Ilaahay asaga uu ku dilayo oo Ilahay xaggiisa aad u dhammaanayso, oo ma cid kalead u baahanta? Ma cid kale wax kaa qaadi karaysa? Ma cid kale inaad ku xidhantaa? So asaga inaad ku xidhanta maaha subxaana wa tacaala. Khaaliqaagaasi asaga dhan adig ku maamulaya, shalay adoon jirin ku keenay, berrina asaga ku dilaya, berrina asaga is hortaagaysaa. Waxa weeyaan marka meel kale ha aadin, Rabbi baa kugu filanaya subxaana wa tacaala. Wa ilayna almasiir. Yowma maalin, yani dhegayso, istamic, dhegayso, dhegta fur. Yowma maalin tashaqaqu alardu, dhulku ay dildillaacayso, canhum ayaga xaggooda makhluuqa, siraacan xaal ay yihiin kuwii degdegaya. Daalika midkaasi xashrun soo aruurin weeyaan, calaynaa dushannada ahaatay oo yasiirun fudud weeyaan. Inaan soo aruurino, isu keenno makhluuqaadka dhammaanteed, cidna ka maqnayn, in lasoo xaadiriyo dadka maarta, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin u fudud weeyaan subxaana wa tacala, waxba kuma jala wacala. Waxaa Ilahay leeyahay yowma maalin tashaqaq ay dildillaacayso alardu dhulku, sidaa maaragtay dhulku marka roob ku yimaado ee geeduhu ay soo baxayaan, dhulku sooma dildilaaco. Waxa weeyaan wakadalika yuxyi illaahu almawta, sida Qur-aanka noo sheegay, sidaas oo kale ay usoo baxayaan maarta. Nin walba meesha lagu xabaalay iyo xabaashiisiiba bog ka soo leeyahay. Dhulku waa ka dilaacaya marka loo yeero maarta. Meeshaadaa kasoo boodaysa. Haddaad galbeed ku aasan, haddaad Isfaariya ku aasan tahay, iyo haddaad England ku aasan tahay, iyo haddaad Soomaaliya ku aasan tahay, meel alla meeshaad ku aasan tahay baa bog ka soo leedaha maarta. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku keenay dhulkaa dilaacaya, waa dilaacinaya geedaha say usoo dhashaan oo kale ayaad usoo boodaysaa maarta, meeshaad kasoo boodaysaa. Xibnahaagii milmay iyo wixii tegey iyo waxa weeyaan ilmiriqsi weeyaan. Waxa weeyaan waqti badan qaadan mayda. Fa inamaa hiya zajratun waaxida, lagu celcelin maayo maarta. Fa inamaa hiya nafqatun waaxida, faidaa hum bisaahira, durbaba waaba yaalin maarta. Hore bay saahira, dhulkii saahira la odhan jiray, meesha laga soo boodayo. Dad waxay leeyihiin meel hebel iyo meel hebel la yidhahda xashriga magaalooyin sheega, laakiin dhulka waa la bedelaya, dhul kalaa la keenaya. Koonku koonkii ma aha. Yowma tubadalu alardu hayra alard, arlada waa la bedelaya. Arlada laysku keenayo mid lagu dambaabay maaha. Guri ma laha, qaarad ma laha, meel gaar boos ma laha, meel siman weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buuro iyo wax dhan ma jiraan. Guri aad taqaano iyo meelaad garanaysona ma aha. Dhulka magaciisa waxaa la yidhahdaa laysku keenayo saahira. Faidaa hum bisaahira. Saahira maxaa loogu bixiy mataqaanaa magaceeda? Leanno jiif ma jiro, kuraas laysu dhigi maayo. Ilahay cidduu soo dhigay subxaana wa tacaala. Intaa waxa weeyaan cid hurdi karaysaa ma aha, cid lulmoon karaysaa ma jirto. Arlada waxaa la yidhahdaa saahira laysu keenay maarta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy yowma tashaqaqu alardu canhum, Maalin maarata dhulkaa dildilaacaya maarata, markaasay dadku soo baxayaan ayagoo degdegaya, nin walba dariftaas hayo ordaya ayuu imaanaya. Yowma maalin tashaqaqu ay dilaacayso alardu dhulku canhum ayaga xaggooda, siraacan ya'tuuna way imaanayaan, siraacan ayagoo degdegaya imaanayaan, ya'tuuna way imaanayaan siraacan xaala kownihim siraaca ayagoo degdegaya bay imaanayaan. Markii dhulka laga dilaacayaba horay usoo ordayaan, nin walbaba waa ordaya. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu weeyaan, cid quusan, cid leexan karaysa ma jirto, cid meel kale aadaysa ma laha, waa la degdegaya maarta. Daalika midkaasi oo dadka inay maarata lasoo boodaan dhulka laga soo saaro ee Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kaasi xashrun ay jamcun waa soo aruuritaan, xashrun bacthun soo saaritaan weeyaan, yasiirun oo fudud oo calaynaa annaga dushanada ahaaday, annagaa ballan qaadna buu Ilah leeyahay. Ama yasiirun mid sahlan weeyaan, calaynaa dushanada waa ku sahlan yahay. Calaynaa yasiir jaari mashruur waxaa loo hormariyey yani ikhtisaas daraaddeeda, way sahlan tahay. Fainamaa hiya zajratun waaxida maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaanka iyo soo saaritaankuba waxa weeyaan waa ilmiriqsi bas maarta dhammaanteed waxba ku qaadan mayso. Marka Ilahay waa u fududahay subxaana wa tacaala makhluuqaha dhammaanteed inuu isu keeno, mid baasoo ka maqnayn, qof ka maqan aysan jirin. Fainamaa hiya zajratun waaxida dalika xashrun calayna yasiir. Haddii Ilahay isu keeno subxaana wa tacaala addoommadaasi isaga darmi maayaan, mid walba wuxuu kasbaday iyo wuxuu goostay wuxuu galabsaday isku darmi maayaan, galalku isdhexgeli maayaan, cid la hilmaamaya ma jirto, shay shay ka mashquulin maayo. Ilah wuxuu leeyahay naxnu annagu ayaa aclamu ku oqoon badan bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan. Maalintaas waxaa la yska xisaabayaa waa qowlkii iyo afcaashi, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan ayaa waxa weeyaan qalbiga wixii laga aaminsanay iyo carabka wixii looga hadlay iyo qofkii axwaashii wuxuu sameeyey ayaa la yska xisaabinayaa. Ilaahina waa ku oqoon badan yahay oo cid walba wuxuu galabsaday wuxuu goostay Ilah waa garanaya subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga ayaa aclamu ku oqoon badan bima yaquuluuna waxay odhanayaan, bima yaquuluuna can illaah alla waxay ka sheegayaan, bima yaquuluuna can alrasuul, bima yaquuluuna can albacth, bima yaquuluuna can kitaab illaah kitaabka ilah waxay ka sheegayaan, nabiga waxay ka sheegayaan, bacdiga waxay ka odhanayaan, intaba waa ognahay buu Ilaahay, nagama qarsoona. Wamaa anta adiguna ma tihid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbay ah, mid qallafsanoo qasbaya ma tihid baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga muxuu ahaa shaqadiisuna wax dadka qasba ma aha ee fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani. Kaana mudakiran calayhi salaatu wasalaam, dadka waa waaninayey, waa la talinayey, waa u caqli celinayey, wuxuuna isticmaalayey qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabigu maaragtay ma ahayn dadka iimaanka qasab ku caaba la odhan min maarata. Mabaadi'da qaarkood ummadaha waa lagu qasbaa maanta, soo ma? Dimuqraadiyadda qasab ku caabaa laleeyahay caalamka. Ninkaan ciddana cabin maarata gantaal baa la socda haddaad cabi weyso, sidaa soo maa? Haddii aad cabi weyso. Laakiin diinta islaamka iyo caqiidada islaamku qasab ma ah, laa ikraaha fi ddiin. Qofku asagaa doonan karaya maadaama uusan islaamka soo gelin. Qofka islaamka soo galaahi oo islaamkana ku ciyaaro rabo maaha, taas waa ninkaas waa ciyaaraya, kaas geemka ciyaaraya. Laakiin islaamka waa in la ilaaliya. Lakin qofka gaalka ah qasabku islaam loo odhan maayo. Islaamka hadaad doorasho weeyaan, waad dooranaysaa. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Wixii ka dhashada ah maadaama aadan la dagaalamaynin islaamkaad hortaagnayn, isagoo mucaahidiin iyo mustaaminiin iyo ka buuxa waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa lagula talinayaa nabiga. Marka ma qasbaydid baa lagu leeyahay, leannu iimaanka waa doorasho inuu noqdo qofka daacad uu yahay ee qasab qalbiga ku gal haddii la yidhaahdo qofka waxa weeyaan iyo qalbigiisa Allah xakuma subxaana wa tacaala. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, dadka maadaa qasbaya ilaa mu'miniin ay ka noqdaan baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lasta calayhim bimusaydir. Iyo aayaddan waa isla mid, wamaa anta matihid adigu nabi Maxamedo calayhi salatu wasalaam calayhim dushooda bijabbaar mid qasba matihid calayhi salaatu wasalaam. Afa anta tukrihu nnaas oo kale weeyaan, ayay adu qasbi maydid. Laakiin maxay tahay shaqadaadu? Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani, man yakhaafu ciddii ka baqaysa waciidii, waciidii ay ahayd waa la gooyey, waciidii handadaadeyda ciddii ka baqaysa maarta. Ilaahay goodintiis iyo handadaadiis iyo aakharada la sheegayo ciddii ka baqaysa, ciddaasaa anfacaya in la waaniyo. Waxaa lagu waanayna waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Fadakir marka la yidhi waani, Waxaa la sheegay maadatu tadkiir, maadada aan isticmaalayno dadka markaan waaninayno waa inuu hadal muqadas yahay. Shayga haddaan ku waaninayo, wax kuu sheegayo, hadda hadal raad iyo baar lahayn haddaan kugu waaniyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Wax jiraba ma aha, soo ma? Haddaan ku idhaha qisaan kuu sheegayaa maanta o dhan, qisa aan raadi aan lahayn, in anugu sameeyaa dhici karta, in mid kale sameeyaa dhici karaysa, aan kugu waaniyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxba ka faa'idi maysa, lan muqadas maaha, waa hadal run iyo been mid baa noqon karaya. Laakiin qofka markaa dadka la waaninayo waa in lagu waaniyaa nas muqadas oo thaabit ah can illaah wa can rasuuli illah, Allah iyo rasuulkiisa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii baa ku filan qiso haddii la yidhahdo axsan alqasas, isagaa ku filan, waana nas weeyaan. Haddii loo baahdo maarata wacdi iyo waciid, kitaabka ilahi bay ka buuxaa subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga wuxuu isticmaalaya markuu dadka waaninayo ayaa loo sheegay, waxaa leeyahay fadakir bilqur'aan. Maanta waxaan arkaynaa salaad jumca dad waaninaya oo hal xadiis iyo hal aayadna aan sheegin, siyaasad iyo hadallo tururo ah iyo hadal tixano ah iyo hadal ma garanaysaa nasba aan lahayn. Haddaan maanta kugu akriyo, hadda cid walba saas waa sheegi kartaa, soo ma? Cid walba hadalka hadal waa iska sheegi karaysaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay dadka marka waxa loo sheegayo? Aniga adiga waxaa naga dhexeeyahay waxa weeya waa nas noo dhexeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay yidhahdeen, kaasaan aniga qabanaya, adna ku qabanaya, soo sax maa? Laakiin hadalka tororogta waxba tari maayo kale, waxba faa'iidaa ma laha. Wabitaali Qur'aanka waxaa leeyahay fadakir bilqur'aan liundirakum bihi waman balag. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey liundirakum bihi bilqur'aan, Qur'aanka inaan kugu digo iyo cidda Qur'aanka uu gaaro. Marka asalku waa saas weya, alkitaab wama stunbita minhu wasunna wama stunbitat minha, kitaabka iyo xikamka lagala soo baxay muu ku sheegay, soo sax maa? Sunnada iyo waanada lagala soo baxay. Wax way asalka waxa la isku waanan yahay waa saas weeyaan. Culimada islaamkana oo maaragtay ay isticmaali jireen, kutubtooda ku buuxiyeen, waa Qur'aanka iyo naarta istinbaadaadkiisa iyo sunnada iyo istinbaadaadkeeda weeyaan. Ma garanaysa? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka maxaa loo yidhi Qur'aanka ku waani? Man yakhaafu, cidda ka baqaysa waciiddii, goodinteeda iyo handadaadeeda, oo ciddii aan Alla ka baqayn so in la waaniyo maaha laftigeedu, soo munaasib uma aha. Waxaa laga wadaa kuwa ku aan istinfaacaya oo anfacayo, waanadu anfacayso, waa kooxda Alla ka baqaya subxaana wa tacaala. Qof markuu Ilahay ka baqayo subxaana wa tacaala, Alla ka cabsanayo, waanadu qofkaasay anfacdaa. Waxaa la yidhi fadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin oo kale weya, faina adikra tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayaa anfacdaa. Qof qalbigiisu diyaar yahay ayaa maarata anfacaysa. Ilah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiq inuu waafajiyo. Bse waxaa inoo haray, xoogaa inoo haray Suuratu Dhaariyaat, boggaan dhammaystiraynaa. Suuratu Dhaariyaat berri baan insha Allahu tacaala sii tafsiirin doonaa, waan soo gaabinaya. Suuraddaana Suuratu Dhaariyaat waa suura maki ah weeyaan. Magac kale ay leedahana ma jirto, Addaariyaat ama Wadhaariyaat. Bukhaari wuxuu soo kaxeeyey magaceeda, waawba u yeelay Wadhaariyaat, saas buu ka dhigay, ama Suuratu Dhaariyaat, waana isku midii weeyaan. Suuraddan magaca ay wadato ah Addaariyaat, macnaheeda dhammaanteeda daariyaadkaas bay ku hadlayaa suuradda min awaliha ilaa aakhiriha. Bilxaqiiqa markaad u fiirsato, waana tilmaami doonaa insha Allahu tacala say daariyaadkaasi suuradda uga buuxdo maarta. Daariyaat, dara shaya, shayga waa sayray, waa firdhiyey weeyaan luqada Carabiga. Waxa weeyaan tadruuhu riyaax, sida Ilah yidhi maarta, dabayluhu ay sayrayaan oo ay firdhinayaan shaygan. Marka suuraddu magaca waxay bilowgeeda ka qaadatay, waxay maaragtay aasaas la tahay, xiriir la leedahay suuraddan Suuratu Qaaf. Culimada Qur'aanka taariikhdiisa akhriya yaqaana waxay sheegaan Qur'aankii horreeyey waqti hore soo degtay intii Maka la joogay, suuradaha ugu horreeyey inay ka mid tahay suuraddan, Suuratu Dhaariyaat ay ka mid tahay. Sidaa darteeda bacthigii ay Qaaf ka hadashay ayay ka hadlaysaa. Kow, xoog siyaaraysaa, waxay ka hadlaysaa Ilaahay kelinimadiis iyo waxdaaniyadiis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam runsheegnimadiis iyo Qur'aanku inuu xaq yahay, aasaaska diintu ku taagan tahay iyo arkaanta diinta islaamka ayay ku dul wareeganaysaa suuraddu, sida suuradaha makiga oo kale jawigeedu. Laakiin ilaa 60 aayadood ugu horeysa ayaan wax yar ka tilmaamayno. Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala waddaariyaat. Waxaan ku dhaartay addaariyaati, kuwii firdhinayey baan ku dhaartay ama firdhiyaasha ahay, darwan firdhinayey. Falxaamilaati, kuwii xambaarsanay ama xambaarayay baan ku dhaartay, wiqran, culayska siday. Faljaariyaati, kuwii yaacay oo ordayey baan ku dhaartay, yusran, si fudud. Falmuqasimaati, kuwii qaybinaya baan ku dhaartay, Amran, arrinka qaybinayaan ku dhaartay. Intaas baa iga dhaarehe. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo oo bacfiga iyo qiyaamaha iyo saaritaanka iyo maxkamadda Alle in la hortegi doono, la saadiqun, run weeyaan, muranna ma laha. Wa ina addiina, abaalmarkuna, la waaqicunkii dhicaya weeyaan. Cid walba waa la abaalmarin doonaa, cid waxay galabsato iyo waxay goosato baa la siin doonaa. Soo hadalku intaas buu Ilaahay ku dhaartay subxana wa tacaala. Waa hadalku waa saas weeyaan. Marka aayaddu waxaa leeyahay: waaddaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amra. Afartaa Alle uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, shayaal uu ku dhaartay, shayaal maxsuus oo garanayno noo muuqda ayaa lagu dhaaranayaa. Haddana shay mustaqbalha loo dhaaranaya imaan doona. Sida qudrada Ilahay markay inoo muuqato ayaa ina tusaysaa maaratay awoodda Ilaahay inay furan tahay, wuxuu doono samayn karayo subxaana wa tacaala, leanna koonkan ka aragnaa. Ama addaariyaat darwan maxay tahay? Nusuus sugnaataa jirta, saxaabada ka sugnaatay, si xadiidkii Cumar ibnu Khadaab, Subayiq iyo raggii lamida markay weydiinayeen, nusuus sugnaata baa jirta. Laakiin marka qaarkood ogaaw, Qur'aanku marka uu shay lagu fasirayo, tafsiirku nabiga ka sugnaada, saxaabadana ka sugnaada, waxay u badan tahay tafsiir bilmithaal, tusaale inuu yahay. Mathalan, almaqduubi caleyhim nabigu muxuu ku fasiray? Muxuu ku fasiray nabigu? Yahuud, soo ma? Almaqduubi calayhim alyahuud. Waddaaluunana muxuu ku fasiray? Nasaara. Ma waxaan odhanaynaa almaqduubi calayhim keliya waa yahuud oo keliya? Mase cid walba ciddii loo caroodo Alla u caroodaa soo gelaysa? Daalinta nasaara keliya maahan, cid walba ciddii luntay aayaddu way soo gelaysaa. Laakiin nabigu markuu yahuud iyo nasaara ku fasirayay, waa tafsiir maxaa la yidhahdaa? Bilmithaal, ka tusaale oo kale weeyaan. Aayaddani cumuumkeeda tafaasiir badan baa sugnaatay. Tafaasiirtaas iska hor imaan mayso, maxaa yeelay nin walba mithaal tusaale u ka keenay, ma garanaysaa? Haddaan ku idhahdo raashin, raashin maxaa la yidhaahdaa ee aan muufo kuu soo saaro ama aan kuu soo saaro kibis, saas ku idhaahdo, macnaheedu muufo ma raashin o dhan mayada keligeed maaha, soo maha? Waa caam raashin, laakiin tan waxaan kaaga dhigay tusaale, tusaale marka mithaal oo kale weeyaan. Marka tafsiirtaasi, tafaasiirtaasi, tafsiir waxa wey waa ka tusaale oo kale weeyaan. Ama dhaariyaat waa sifo, mawsuufka lama sheegin waxaa la sifaynayo. Dhaariyaat waa sifo oo jamcu lmu'anath saalim ah, soo ma? Dhaariyaat jamcu lmu'anath saalimkaasi muxuu yahay? Mawsuufkii waa maxay? Xataa faacilkii lama sheeginin alladii tadruuhu, leannu faacilkaasi ism faacilkaasi oo jamcu lmu'anath saalim ka yimid wuxuu keeni karaya mafcuul inuu qaato, lama sheegin ayadana. Maxaa sifaday loo diiday in la sheego mawsuufkii, shaygii la sifaynayay oo sifada loo sheegay oo mafcuulkii loo sheegi waayey? Waxaa loogu talagalay cumuum ahaan inay faa'iidayso. Naska haddii la qaydi lahay waxbay ku qaydmi lahayd, laakiin marka noocaa loo gooyo waxaa la rabaa suuradayso wax kasta oo Ilahay u abuuray oo wax sayra dhammaantood baa soo gelaya, noocay doonaan ha noqdee. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi addaariyaat waa dabaylaha ayaa la yidhi. Waaddaariyaat ay riyaax, dabaylihii addaariyaati ee sayrayey. Maxay sayrayaan? Dabayluhu maxay sayrayaan? Ma waxay sayrayaan habaaska iyo ma garanaysaa iyo ciid miyay sayrayaan? Mase waxay sayrayaan roobka iyo ma garanaysaa ay rushaynayaan? Inta waa dhici karaysaa, waxa diidaya ma laha. Dabaylu waxyaalaha tadruuhu riyaax, dabaylu waxyaala badan bay sayraan, way dhici karaysaa oo hal mid laga dhigo intaba maarta. Waaddaariyaati, dabaylihii sayrayey habaaska kicinayay, ma garanaysaa, ciidda iyo carradaa sayrayey, dabaylihii sayrayey maaratay roobka maarata dhibcaha roobeed, leanna roobku haddii uusan dabayluhu aysan dhulka u qaybin hal meel buu ku shumi lahay, soo ma? Laakiin yaa rushaynaya dhulka? Yaa rushaynaya? Waa dabaylaha Ilahay ku maar bixiyey subxaana wa tacaala, markaasay rushaynayaan dhulka ku rushaynayaan, ma garanaysaa, roobkii. Waaddaariyaati darwa, falxaamilaati wiqranna waa la yidhi dabaylihii laftigood, dabaylaha siday culayskay sidaan maarta, dabaylaha caadadka waaweyn oo culus maarta waxaa xambaaraya oo riixaya waa dabaylo weeyahay Ilahay ku diray subxaana wa tacaala. Faljaariyaati yusran, dabaysha laftigeeda baa la yidhi Soo dabayluhu jaariyaad maaha? Soo ordi maaya dhulka yusran, si fudud sooma socdaan dhulkaa? Maa noocaa si fudud buu sunaya. Faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amran. Dabaylihii baa la yidhi, dabaylihii qaybinayey arrinka Ilaahay. Dabayluhu waxay qaybiyaan bacriminta geedaha ujeedin dhulka ka soo baxaya iyo mirta dhulka ka soo baxaya iyo bacriminta geedaha la bacriminayo iyo roobka dhulka la marinayo. Waxa weeyaan amarka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Dabaylaha ayaa la yidhahda maarta riyaax waa lagu fasiray intaba maarta dabaylaha dheh. Sidoo kale waxaa lagu fasiray mawsuufka la sifaynayo meesha ku jira asaxaab, waxa weeyaan waa caadadkana waa la yidhi. Intaba caadkaad marin karta, afartaba caadkaad mari karaysaa, soo sax maaha? Ilah wuxuu leeyahay subxana wadaariyaat, ay suxub addaariyaat, caadadkii oo sayrayey dhibcihii roobka, darwan maarta sayrtaan, fadaariyaati darwan, faljaariyaati yusran, soo maha? Wadaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran. Alxaamilaat caadadku waa iska cad, wayunshiu sixaaba athiqaal sida Ilaah yidhi, wayunshiu sixaaba athiqaal, soo maha? Marka falxaamilaati dabaylihii waxaa dhilahay caadadkii siday, wiqran culays, wiqran muwaqaratan muthaqalatan, iyadoo la cusleeyey ayay waxay sidaan maaratay roobkii bay sidaan maarata, intaasoo tan oo biyahay sidaan caadka u sidaa maarata Ilaahay subxana wa tacala u saar, intaasoo kunoo tan ayuu biyahay wadaan maarata. Falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, asaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard. Marka si sahlan baaba ay u ordayaan oo cirkay dhulka dhexdiisa, ma garanaysaa? Falmuqasimaati amrana waa yihiin oo amarkii Ilaahay oo naxariistiis ayay qaybinayaan amarka Ilaahay subxaana wa tacala. Ayadana caadka sooma odhan karayno. Intaasoo waa sugnaadeen. Waxaa kaloo sugan in caam laga dhiga wax alla wixii sifadaas laga helo, soo sax maa? Marka waa la odhan karayaa. Marka waxaa leedahay karaysaa wadaariyaati baan ku dhaartay dabaylihii baan waxaan ku dhaartay dabaylihii addaariyaati sayrinayey, darwan sayrin, caadadkii baa la dhihi karaysaa iyo wixii lamid ah. Falxaamilaati kuwii siday ayaan ku dhaartay, wiqran culayska siday. Waxaa culays sidaa waa maxay? Xaamilaati wiqran waxaa dhici kara inay yihiin maraakiibta waaweyn, diyaaraday sidaan, waxa weeyaan badeecay sidaan, intaasoo kunoo tanay sidaan, culayskaas bay la ordayaan. Daba waxay ku socdaanna waxa weeyaan daariyaadkii, waa roobkii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala alla u keenay maarta ayay ku dul sabaynayaan maarta. Waad dhihi karaysaa caadadka, waad odhan karaysaa. Marka waxyaala fara badan baasa. Faljaariyaati yusranna waxaad dhihi karaa faljaariyaati ay alkawaakib, ha xidigihii yusran oo ordayey, ayagoo fudud bay ordayaan. Meerayaasha adduunka maarta ma si sahlan bay Ilahay ugu talag subxaana wa tacala ku wareeganayaan. Waxaa wareeganaya xidigihii, waxaa wareeganaya meerayaashii, waxaa wareeganaya qoraxdii, koonka dhammaantiis si sahlan buu Ilahay ugu talagalay. Kullun wa kullun fii falakin yasbaxuun, ay ku dabaalanayaan, falag bay ku dabaalanayaan. Jaariyaat waxaa la yidhaha asufun aljaariyaatna waa la yidhaha maarta maarta maraakiibtii si sahlan u ordayey. Falmuqasimaati malaa'igta waa la yidhi, falmalaa'ika almuqasimaat, malaa'igtii qaybinayey amran amarka Ilaahay. Malaa'igtu takhasus bay kala leeyihiin. Mid wuxuu ku takhasusay maaragtay nabaadka, mid wuxuu ku takhasusay maaragtay waxyiga, mid wuxuu ku takhasus, mid takhasus gaar buu leeyahay. Malaa'igta ma garanaysa, mid acmaasha insaanka ku takhasusay, midba meel buu leeyahay. Marka waxa weye arrinka si loogu talagalay u qaybinayaan, u hagaajinayaan maarata garanaysaa. Malaa'igtaas qaybinaya muqasimaat iyadana waa la odhan karaya amran amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas dhammaanteed baan ku dhaartay. Jawaabulqasamkii waa kan. Marka waxaa loo dhaaranayay inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayo iyo waxaa laydinku handadayo iyo bacdiga la sheegayo lasaadiq, run weeyaan, wallahi baan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna lasaadiq, laamta lagu da laamu zaxlaqa, inamaa tuucaduuna lasaadiq. Sidqi maxaa la yidhahdaa? Maa yudaabiqu alwaaqic, sida jirta wixii waafaqsan baa la yidhahdaa. Beenna waxaa la yidhahdaa sidaa jirta wixii khilaafsan, warkii khilaafsan maarta. Marka lasaadiqu waa run weeyaan, saas loo sheegay. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraacan dalika xashrun calayna yasiir, saa la leeyahay. Arrinta dhabta ah weeyaan oo arrinta haddii laysi soo saaro dhab ay noqotona xisaab baa taalla iyo maxkamad Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasa la waina addiina ay waina aljazaa, dhab ahaantii abaalmarisk lays abaalmarinayaahe lawaaqicun, mid dhacaya weeyaan, muran lahayn. Cid walba maxkamad baa lasoo saaraya, khayr iyo sharba qof wuxuu galabsaday. Marka u diyaar garooba maalintaasi, saas bay u dhacaysaa. Ilah tawfiiq allana waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.